Nin ka soo jeeda waddanka Kenya ayaa nafta isdhaafiyey oo gaas iyo kabriid isku qabtay kadib markii ay gabadhiisu u sameyn weyday hilibka digaaga ama chicken. Sheekadan ayaa waxay ka dhacday magaalada Uriri ee ismaamulka Migori ee waddanka Kenya, waxaana saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada aada u haystay oo aada looga hadlayay waddanka Kenya sheekadani ka dhacday halkaasi. Booliiska ayaa baadhaya dhacda uu ninkan isku dilay kadib markii la sheegay in xaaskiisu ay diiday inay digaag u kariso. Gurigooda ayaa ku yaala magaalada Uriri ee ismaamulka Migori ee waddanka Kenya. Madaxa kaaliyaha Iyobi John Atanya ayaa waxa uu sheegay in 45 sano jirkani uu isku soo xidhay gurigooda ka hor inta uusan isgubin. Ninkan ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay John Ragula ayaa isku soo xidhay guriga ka hor inta uusan isgubin, waxaana lagu eedeeyey in xaaskiisu ay diiday inuu kariso digaag, ayuu yidhi Atanya. Warar hordhaca ayaa waxay sheegayaan in xaaskiisu aanay wax fikrada ka haysan digaagan, maadaama ay sidoo kale digaagadani ay lahayd gabadh iyagu ay dhaleen. Ninkan isdilay ayaa la sheegay inuu xaaskiisa u diray ka hor inta uusan nafta iska qaadin. Dadweyne fara badan ayaa goobtaasi usoo gurmaday si ay dabkaasi u damiyaan, balse dadaalkooda ayaa noqday mid aan waxba ka jirin. Atanyo ayaa waxa uu sheegay in meydka qofka dhintay la geeyey cisbitaalka Migori Level 4 Hospital si loo dhigo meydkan inta ay baadhitaanada wadaan booliiska magaaladu. Dhanka kale, maamulka magaalada Uriri ayaa lamaanayaasha isqaba waxa ay ka codsadeen in la xaliyo khilaafaadka inta uusan dhib ku dhicin. Guurad Cunaabi, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.